Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doono caawa ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay laba arrin oo muhiim ah oo bulshada si weyn ay ula fajaceen xilli weli uusan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub. Mucaaradka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelan doono halkee ayay ka kala imaan doonaan? Waxaan ku samayn doonaa falanqayn. Mucaaradkan ma la mid noqon doonaan kuwii shantii sano aynu kasoo gudubnay aadka iyo aadka ugu kacsanaa madaxweyne Farmaajo? Sidoo kale waxaan eegi doonaa gabar Soomaaliyeed oo lagu waramayo in ay ka yaabsatay guud ahaanba shacabka dalka Masar kadib markii nin doonayay inuu kuufsado ay dishay. Maxkamad ayaa waxay xukuntay arrin xasaasi ah oo ku saabsan Donald Trump iyo carruurtiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-da bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna shaaciyey qorshihiisa ku saabsan horumarinta dhallinyarada. Madaxweyne Xasan ayaa ku dhawaaqay hindiso shaqo abuur qaran iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo xoogga saaraya abuuridda fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in dowladda ay siin doonto hortabinta koowaad hindisaha shaqo abuurka qaran si dhallinyaradu ay door weyn uga qaataan qorshayaasha qaran ee dib u dhiska dalka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xoreynta dalkeena. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay shacabka ka yihiin in ka badan 70%, waxay aas-aas u yihiin dowladnimada, dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Si aan u gaarno isku filnaansho buuxa, waxaan ku dhawaaqayaa madal ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku wadaagaan hal abuurkooda iyo horumarinta dowladda. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dalka, isagoo bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay hormuud u noqdaan hal abuurka hirgelinta qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha dalka si xal waara looga gaaro arrimaha ku saabsan baahida ay qabaan dhallinyarada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaatay dad badan ayaa aada ugu farxay, islamarkaana tilmaamay in waqti wanaagsan uu kusoo aadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan lagu doortay magaalada Muqdisho teendhada Afisyooni, oo 5 sano ka hor uu ku wareejiyey xilkii madaxweynenimo oo uu kaga guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa aad isha loogu hayaa nooca mucaarad ee uu yeelan doono iyo halka ay ka kala imaan doonaan. Inkastoo la sheegayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan dalka ka bixi doonin, haddana xog ayaa sheegaysa in Farmaajo uu qayb ka noqon karo mucaarad doonaya isbeddel doon oo xilligan kaalin weyn ka qaata in Xasan Sheekh lagu cadaadiyo qabashada waxyaabaha qaar, islamarkaana fashilkiisa lasoo bandhigo. Mucaaradkan qadka ay ku badan yihiin inta badan waa ay degan yihiin, laakiin Xasan ayaa istaraatiijiyad la yaab la ciyaaray, isagoo shantii sano aynu kasoo gudubnay dadkii mucaaradka la ahaa ee safka kula jiray xilal ku taxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad iyo weliba shakhsiyaad kale oo saameyn leh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Axmed Macalin Fiqi ayaa la rajeynayaa in uu ku taxo xilal kale. Sidoo kale dadka xilalkaas kusoo bixi kara waxaa ka mid ah Faarax oo horey u ahaa ninkii ku fadhiyey kursigii uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hasaate laga diiday. Xogo kale ayaa sheegaya in Farmaajo sanadaha ugu horeeya ama sanadka koowaadba uu ka aamusnaan doono dowladda, maadaama afhayeenkiisii inta uusan xilka wareejin uu sheegay madaxweynaha inuusan mucaarad noqon doonin oo dib u dhiska dalka uu ka qayb qaadan doono. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa in mucaaradka uu u ogolaado wixii isaga loo ogolaa ama laga diidanaa ee culayskooda uu soo dareemay. Marka la eego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, weli waa ay aamusan tahay, waxaana waxa keliya ee la sugayo ay tahay in la ogaado ra'iisul wasaaraha cusub qofka uu yahay, xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono iyo nooca ay tahay. Muraayad ahaan miska dhex arki doonaan xubnaha mucaaradka mise waa ay fashilmi doontaa arrintaasi? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka yaabsatay Dadka ku nool dalka Masar kadib markii nin doonayay inuu kufsado ay iyadu qaarijisay. Xafiiska dacwad oogaha magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa baaraya gabar Soomaaliyeed oo la tuhunsan yahay inay dishay nin Masri ah oo ay sheegtay inuu isku dayay inuu kufsado. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada 6da Oktoobar ee Qaahira ayaa gabadha Soomaaliyeed waxay sheegtay inay dishay ninka oo ku waday mootobajaaj kadib markii uu ku soo qaaday weerar uu doonayay inuu ku kufsado. Dembi baarayaasha ayaa shaaca ka qaaday in gabadha oo ah 16 jir ay booliiska isku soo dhiibtay iyada oo timid saldhigga booliiska Giza, islamarkaana ay ku wargelisay in iyadu ay tahay shaqsigii dilay ninkaasi. Gabadha Soomaalida ah oo aan magaceeda la shaacin ayaa sheegtay in ninka uu la soo baxay mindi iskuna dayay inuu kufsado, balse ay ku guuleysatay in mindida ay kala wareegto kadibna ay isaga ku dhufato. Waxay intaasi ku dartay in qorshaheeda uu ahaa keliya in ay dhaawacdo si ay uga badbaado weerarkii uu ku soo qaaday, balse nasiib darro waa uu geeriyooday. Waxaan doonayay keliya inaan sharafteyda dhowro oo aan isdifaaco, mana damacsaneyn inaan dilo, balse wuu dhintay, ayay tiri. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta dalka Masar iyo guud ahaanba warbaahinta Carabta oo siyaabo kala duwan dadku ay u hadalhayaan sida ay wax u socdaan. Haddii aynu eegno wararka kale ee sheekooyinka Soomaalida la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya, marka la eego waxaa aad u sii badanaya dad badan oo talooyin u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadh la dhalatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Idil Farmaajo lagu magacaabana ayaa waxa ay talo u soo jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka dalbatay in qof ka soo jeeda beesheeda uusan haba yaraatee u magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Idil Farmaajo oo shantii sano aynu kasoo gudubnay mucaarad ku ahayd walaalkeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku hooyo iyo isku aabba yihiin, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay aad u doonayso qof kale oo kasoo jeeda beesha Daarood in loo magacaabo. Madaxweyne, waxaan kuugu baaqayaa inaadan ku kadsoomin ninka kuusoo seexseexanaya ee Cali Ciid Daahir, ayay tiri, oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Qoorqoor waad og tahay wuxuu sameeyey, marka ha ku degdegin madaxweyne ee ka fogow, ayay tiri. Waxay tiri qof aniga beesheeda ka soo jeeda ma doonayo inuu qabto kursiga, maxaa yeelay xaqeennii waan qaadanay, dalkana waan hogaaminay. Gabadhan ayaa si toosa waxay horaanba u sheegi jirtay in madaxweyne Farmaajo oo walaalkeed ah uu fashilmay, islamarkaana iyada iyo weliba xaaskiisa uu kala celin waayey. Sidoo kalena waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsaday gabadhan iyo dhaqdhaqaaqyadii ay samaysay guud ahaanba marka loo eego sida ay wax ku waday shantii sano aynu kasoo gudubnay, iyadoo badanaaba isticmaalaysay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, islamarkaana dhaliil u jeedinaysay walaalkeeda. Maxkamad ayaa go'aan xasaasi ah waxay ku riday Donald Trump iyo carruurtiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa isaga oo dhaaranaya ka jawaabaya su'aalaha xeer ilaaliyaha guud ee New York oo baaritaan ku haya habdhaqankiisa ganacsi. Waxaa sidaas Khamiistii xukuntay maxkamadda racfaanka ee New York. Guddi garsoorayaal ah oo ka kooban afar ayaa ayiday go'aanka ay bishii Febraayo riday maxkamadda hoose oo dhaqan gelinaysa arrintaasi. Donald Trump haddii lagu helo kiiskan waxa uu mutaysan karaa ganaax. Madaxweynahan aadka iyo aadka isku bedbedelka badan intii uu hayay xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka wuxuu ku dhaqaaqay falaal dad badan si weyn uga yaabiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, mahadsanidin.